Bismillahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta dowladda uga horeeyaan golaha kabinetka, oday dhaqameedyada iyo waxgaradka kale ee deegaanka Soomaalida ee maanta halkan nagu soo dhaweeyey, aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Runtii shaqooyin fara badan baan anagu markii hore Addis Ababa ugu baxnay oo ku maqnay oo la xidhiidhay gudashada waajibaadkii guud ee na saarnaa. Laakiin intii meesha aan joognay Addis Ababa, sidaad ka war haysaanba, isbedeladii ka dhacay dalka awgood, waxaa soo baxday fursad in la buuxiyo afhayeenka golaha federationka ee qaranka oo ah mansab sare oo heer qarana. Kadibna markii wax la isla egeegay, waxaa la go'aansaday in mudane Aadan Faarax Ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii deegaanku uu leeyahay karti iyo aqoon uu meeshaas iyo firfircoon iyo maarata uu kusii wadi karo. Taas oo runtii annaga ahaantana nagu ahayd kadis nagu ahayd, sababtoo ah Aadan wuxuu lafdhabar u ahaa isbeddelka ka dhacay deegaankan oo uu maaragtay kaalin weyn ka qaatay. Waxaa kaloo ahaa nin ka mida guddiga fulinta ee xisbiga PP heerka deegaanka Soomaalida. Marka dee isbeddel noocaas baaxaddaa leh uu meesha yimaado, kolley fikir uu iska imanaya iyo sidee maaragtay arrintaas loo maareynaya. Laakiin markaan wada hadalay kadib, waxaan isla garannay in booskan uu yahay boos aad u weyn sumcad ahaanna, gaar ahaan laba dhowrka sane ee transitionka hadda la gelayo, kala guurka, awoodo fara badan oo heer qarana oo wax fara badan Soomaali lagu soo geyn karo laga heli karo. Taasoo kadib waxaa go'aansanay booskaas inuu noo buuxiyo mudane Aadan, halkaa uu tago, taasoo xilkeeda uu toddobaadka dambe laga bilaabo la wareegi doono. Marka waxyaalihii kale ee ku saabsan wada shaqayntii Aadan iyo aragtida aan ka leenahay, kulli maadaama xaflad loo diyaarinayo arrintaa ku saabsan baan kaga hadli doonaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya shacabka deegaanka Soomaaliyeed miisaanka culus ee noo soo kordhay heer federaal, iyadoo sidaad la socotaan hadda wasiirka maaliyadda uu deegaanka Soomaalida ka soo jeedo, wasiirka haweenka deegaanka Soomaalida, afhayeenka federationku waa deegaanka Soomaalida. Marka awalba waan lahayn wasiir, laakiin hay-ado ama institutiono ama wasaarado ama muxuu xafiiso awooddaas leh oo ballaaran deegaanka Soomaalidu hadda ka hor kamid jirin dalka. Waxaa kale oo meesha ku jirta iyaduna in matalaadda guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga PP na uu meesha yaallo. In sanad iyo barkii labadii ujeeddo ugu waaweynaa ee xukuumaddani ay lahayd waan fulinaynaa mabda ahaan waxay ahayd: ta koowaad, in ismaamul dhaba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo oo shacabka Soomaalida iyaga ismaamulaan. Ta labaadna, in kaalintii aan ku lahayn iyo codkii aan ku lahayn heer federaal inaan helo. Waxaa muuqata markaa in muddadaa sanad iyo 9-ka bilood ku dhowaadka si weyn looga mida dhaliyey inaan xaqiina ku helo siyaasadda dalka inaan ka helo. Waxaa tusaale u ah in khayraadkii qaybsigiisa aad la socotaan in hadda 50% shidaalka oo kale deegaanka Soomaalida la siiyey oo deegaanka soo saaraya uu qaadanayo. Sharci hadda waxaa jiray taariikhda Itoobiya 1989-kii dastuurka wax laga bedelay oo dakhliyada ka soo baxa shidaalka iyo wixii la mid oo dhan siinaya heer federaal. Sharcigaasi si hoosa loo qoray. Hadda un baan shirka u dambeeyay hadda waan kaga soo wada hadalnay, isagoo faahfaahsan soo bandhigi doonaa. Sharcigaasi xitaa wuxuu burinayaa wixii hadda ka hor dadku ay aaminsanaayeen ahaa 5% wey iyo kuma jiro, 100% in macdanta iyo wixii ka soo baxa federaalka ay qaadanayso ahaa. Sharcigaana dib baa loo celiyay. Xafiiska ama waxaan u wadaa hay-adda maamuli doonta dawliga ee maamuli doonta arrimaha la xidhiidha dakhliyada iyo qaybsiga miisaaniyadduna waa xafiiska golaha federationka. Sidaa daraaddeed waa maaragtay arrin noo soo kordhay weyn weeyaan. Kolley Aadan meesha uu ka kacay meel weyn oo nagu soo bannaanaatay bay noqonaysaa, sababtoo ah gaar ahaan shaqooyinka horumarka iyo dhisidda systemka heer dawli ah marka la eego gobol sanadkii iyo 9-kii bilood u dambeysay, kaalin lixaad leh ayuu ka qaatay Aadan. Marka dhinaca walbahaar wuu naga haystaa, laakiin waxaan rajaynaynaa in maadaama oo systemku uu yahay in la isbedbedelo oo ahmiyaddu ay tahay in maaragtay wax system hal qof hadduu ka baxo ama laba qof ka baxo ama saddex qof aan burburin in la sameeyo, inaan dad karti iyaguna leh oo aqoon leh usoo raadino oo laga yaabo inta hore inay qacanqabasho u baahdaan. Isaguna dee annaga tiimka anaga kamuu tegin.
Mas-uuliyaddii baa bedelantay mooye, waa nin ka mid ah tiimkii oo tashigiisii iyo maaragtay wada socodkiisiisii uu ahaanayo. Marka saas daraaddeed waxaan aaminsanahay in isbeddelkan uu sii socon doono. Mar kale hambali ayaan leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida looda ogsoon yahay, isbeddelkii kadib kaalinta ka Soomaali ahaan aynu ku leenahay siyaasadda dalku waqtiba waqtiga ka dambeeya way sii kordhaysay. Siduu madaxweynuhu sheegay, boosas muhiima oo hadda ka hor aynu ka Soomaali ahaan soo marin baa hadda aynu haynaa. Anigu ha noqdo mas-uulkii koowaad ee Soomaaliya booskan oo kale loo dhiibo, balse arrintaasi ma ahayn mid ku timid dadaal aan shakhsiyan sameeyey, balse waxay ku timid halgankii shacabka Soomaaliyeed, isku duubnidii hogaaminta deegaanka iyo guud ahaan isbeddelka ka dhacay dalka oo fursadii noo siiyey inaynu si mugle uga qayb qaadanno siyaasadda dalka. Inkastoon waqti xaadirkan boosas muhiima hayno, balse marka la fiiriyo baaxadda qaabdhismeedka federaalka, weli fari kama qodna. Waxaa jira wakaalado iyo wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee federaalka inaan shaqaalo badan ku lahayn, agaasino badan ku lahayn, maareeyayaal badan ku lahayn. Kolkaa mustaqbalka waxaa laynaga rabaa inaynu u diyaargarowno sidii aynu u heli lahayn saamiga siyaasadeed eenu ku leenahay dalka. Xubnaha fursadda u helay inay boosas muhiima ka qabtaan dowladda federaalka, anigu ka midka ahayna, waxaa laga rabaa kow inaynu sidii la rabay u gudano xili waajibaadkeenna oo sumcad wanaagsan usoo hoyno dalkeenna, inaan muujinno in Soomaalidu dadka si cadaalada u maamuli karto, haddii boosas muhiima loo dhiibana shaqadooda ay ka soo baxayaan oo ay ka midho dhalinayaan. Sidoo kale waxaa lanaga rabaa wixii cadaalada ee shacabkeennu xaq u leeyahay inaynu usoo dhicinno. Sidoo kale waxaa lanaga rabaa xubnaheena federaalka jooga inaan xidhiidh fiican iyo wada shaqayn fiican la yeelano hogaaminta deegaanka si aynu baahiyaha iyo rabitaanka shacabkeenna uga jawaabno. Aniguna shakhsiyan waxaan diyaar u ahay in xilliga waajibaadka la ii igmaday aan ka midho dhaliyo oon subcad fiican usoo hooyo Soomaali, wixii shacabkeennu xaq u leeyahayna inaan usoo dhiciyo. Sidoo kalena hogaamintii aan ka mid ahaa in aan wada shaqaynteenii sii xoojiyo si shacabkeenna qorshayaashii aynu ugu talagalnay inaan noloshiisa wax kaga bedelno aan uga midho dhalino. Hambalyaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad mahadsantihi.